Isku Shuban waa mid ka mid a degmooyinka taariikhiga ah ee ka tirsan gobolka Bari. Waxay dhacdaa ama ku taallaa koonfurta caasimadda gobolka Bari ee Boosaaso, iyadoona u jirta masaafo dhan 150 kilomitir, halka ay caasimadda gobolka Karkaar ee Qardho kaga beegan tahay 80 kilomitir dhanka bari. Waxa ay ku dhex taallaa laba tog dhexdood, waxaana afarta koorne kaga hareeraysan buuro. Haddaba maxay kula baxday magaca Isku Shuban? Cabdilaahi Maxamuud, maamulaha dugsiga Cali Daawad, ayaa inooga warbixinaya.
Iyo magacu sida uu ku baxay. Halkan aan hadda taagannahay, Ilaahay mahaddiis waxa weeye biyo aad u fara badan oo fadhiya dhulka. Sida idin muuqanaysana, oogada waxaa kaga shubmaaya ilo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jeexay qarkaan meesha ku yaal oo madaca oo aadka u adag ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo jeexay ilo. Ilahaasaa burqanaya oo kor ka soo burqanaya. Ceelkan aad arkaysaa nin ayuuna ku shubmayaa nin. Waxaa la yidhahdaa ceelkan magaciisa Kasha Dhalmadood oo ku yaal degmada toga kale oo isaguna meel haddeer 200 mitir ii jidha ku yaal ayuu ka soo dhacayaa toga Jeceel. Labadaa tog oo labaduba Ilaahay amarkiis Ilaahay wuxuu ka soo saaray degmada Isku Shuban, labadeeda dhinac ayuu Ilaahay ka soo saaray subxaana wa tacaala. Waa biyihii riigagu ay ugu tegi jireen dhowrka boqol oo mitir ama kunka mitir ay ugu tegi jireen, iyagoo durdura oo shubmaya Ilaahay ka soo saaray subxaana wa tacaala. Markii ay isugu tagaaniin meel hadda 200 kilomitir ii jidha ayay waxay noqonayaan labadaa tog kuwa isku darma, waana isku shubmayaaniin. Magaca degmada Isku Shuban waxaad moodaa inuu ka soo baxay labadaa tog isku darankooda iyo isku shubankooda. Waa labadii togoo isku shubmaaye weeye. Saa arkaysaan meesha ay ku taallo xeradu ay ku taallo oo magaalada stationkeedii iyo dhismihii dowladda bannaankeeda ayaa waxaa ku yaal wadaayinta labada tog isugu tagaaniin. Waa biyo Ilaahay amarkiisa aan go'in, webiyadu mar bay go'aaniin. Biyahani waxay ka imaanayaan qarkaas, Ilaahay baa yaqaan subxaana wa tacaala meesha ay ka imaanayaan asal ahaan, laakiin waxaa loo malaynayaa dhul fara badan oo dhinaca toga Karkaarka ah iyo xagga Karkaarka inay soo jeexeen. Waxaa kaloo laga shakisan yahay inay dhinaca kale oo Casha ka soo gudbeenna waa laga shakisan yahay. Ilaa iyo hadda sahan rasmiga laguma samayn.
Degmada tan ayaa dherarkeedu yahay 5 kilomitir oo iskuweer ah, halka ballaceeduna yahay 3.5 kilomitir oo iskuweer ah. Dadka ku nool degmada Isku Shuban ayaa tiradooda lagu qiyaasaa 15,000 oo qof. Axmed Maxamuud Cali Jagaf oo degmada Isku Shuban xilligii Cabdilaahi Yuusuf ka soo noqday maayir ayaa taariikhda iyo marxaladaha kala duwan ee soo martay degmada tan uga warbixiyey warbaahinta Daljir.
Daljir waa aad baan u soo dhaweynayaa. Aniga Axmed Maxamuud Cali Jagafale Huruuse baan ku magac dheera. Waxaan ahay halakan waxaan ka ahaan jiray anugu isduu beeraha, waxaan ka ahaa maayir xilliga Cabdullaahi Xuseen Cabdixaashim, maayirka halka fadhiya baan ahaa. Dharoor iyo halkan waa isdhaleen. Dharoor 1913-kii boqortooyada ayaa fadhiyi jirtay, 1913-kii baan kuri. Halakan Talyaaniga ayaa yimi 13-kii wixii ka dambaysay. Dhismahana wuxuu sameeyey ugu horreeyey aargada halkaas iyo dhismaha waxaa arkaysa halka kaambuwaardiya fadhiisan jiray daartan. 1927-dii ayaa aargada buu dhisay Talyaanigu oo waardiya halkaa fadhiisan jiray, lamana deganaa jiray area talo dhan gedigaasaa dadku deganaya. Halka kaambuwaardiya ferma buu odhan jiray qofka istaag, yacni waxaa ilaala fadhiisan jirtay qoryood haysta lixle iyo shanle iyo halkaasaa Talyaanigu xafiisku ahaa. Labada calan biraha ahaa waxay samaysteen waagii dambe ee daakhiliyada, midna Soomaaliya midna tii Talyaaniga. Labada birood iridda ku yaal aad soo dhaafaysay, haa, biraha dhaadheer oo iridda meesha laga duso waxayd midna Talyaaniga midna waxayd kii Soomaaliya. Markii daakhiliyada la samaystay 60-kii calaamada laga taagi jiray, ila Talyaaniga 10 sano yiraan haynaya. Marka waxa weeye Ingiriiskan waa joogi jiray, wuu fadhihi jiray.
Dhismaha magaaladu goormay bilaabatay?
Dhismaha magaalada halkan waxay usoo gurtay oo wixii Talyaaniga markii Soomaaliya xornimada ay qaatay kadib oo Soomaaliya ay fadhiisatay dowladda ayaa tirtir tartiib garkaa looga soo guuray oo meesha loo degay ilaa kacaanka Siyaad Barre. Ee inta hore garkaasaa la deganaa. Garkaa guryihii ahaana daarahooda waa soo furteen dadka, dhagaxii bay halka la yimaadeen, dhagax qoran buu ahaa oo farmaysan oo waa soo rarteen dhagaxii. Iyo carshaan bay dadka waagi hore dhuur bay ku dhisan jireen guryaha, tuti carshaan bay ahaayeen. Kacaankii baa la furfuray, carshaantoo daara laga dhigay. Ee tuti cariish dhuurtan maaragtay tog ka baxda oo baalmadan balka la saaro buu ahaa. Balkan Waxaa tooga beere ahaayeen, tuti beere baa Carab iyo Soomaali ay leeyihiin. Waxaa la tagay biyihii duufaantii 1907.
Guriga ugu horreeyey oo halka kan laga taago aan kaa Talyaanigu aanu ahayn, gurigee buu ahaa? Goormaase wakhtigee la taagay?
Guryaha Soomaalida? Guryaha Soomaalida askartii la shaqayn jirtay oo oday Salaa Sulba la yidhaahdo iyo Xirsi Dheere iyo Muuse Cartan iyo bay ahaayeen. Waxaa la taagay xilligii 1961-dii, 62-dii baa halkan waxa lasoo degay. Inta kale garkaas la markii xornimada la qaato kadib baa lasoo yaacayaayo ila Soomaalida wey, laakiin inta kale Talyaan looma soo dhawaan jirin, gumaystu ahaa, wax Soomaaliya uma soo dhawaan jirin. Un beersoon xataa dameer haddii la arko waa la toogan jiray, waxaa la oran jiray waa haa.
Degmada tan ayaa dhaqaalaheedu ku tiirsan yahay xoolaha nool, faleenka iyo wax soo saarka beeraha, iyadoona leh beero qurux badan oo dalxiis oo ay ka baxaan timirta, saytuunka, muuska, liinta iyo dhammaan midhaha furuutiska ah. Waxaana ay caan ku tahay degmada Isku Shuban oo aad uga baxa maydhada ama cawda oo laga sameeyo gogosha iyo weelasha qaybahooda kala duwan, sida dirmada, salliyada, masrafadaha, hadhuubgaalka iyo dhiilaha. Biyuhu waa durdur aan kala go' lahayn afarta xilli ee sannadka ku jira. Degmada tan oo ah degmo leh goobo taariikhi ah kana mid ah degmooyinka eed ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah goobaheeda taariikhiga ah garoonkii diyaaradaha ee ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya laga dhiso, ahna garoonkii labaad ee Afrika laga hirgeliyo. Maaha sibidh ee waa gegi bannaan ay diyaaraduhu fadhiisan karaan, waxaana uu ka mid yahay garoommadii lagu galay dagaalkii labaad ee adduunka. Halka kan ayay ahayd meeshii ay ka duuli jireen kuna soo degi jireen diyaaradihii duqaynta ee Ingiriiska. Mar kale ayuu inala wadaagi doonaa Axmed Maxamuud Cali Jagaf taariikhda garoonka. Garoonka isaga maxaa faahfaahin dheeraada?
Garoonka waxaa garoonka uu adduunka uu caalamiga ugu weyn, diyaarad intaasoo diyaarado ay ku soo degtaan oo ka duuli jireen. Eerboorkaasna Hiroshima iyo Nagasaki iyo dhulkii dagaalka labaad ayuu diyaaradiisa yubka kasoo ka duuli jireen oo laga duqeyn jiray Ingiriiskii. Haddeer daasidihii iyo waagaa waxyaalaha isticmaali jireen qashinka waa yaalin. Haddeer ansaartii way taallaa iyo godoodkay geli jireen dhufayska ahaa. Garoonkii Soomaaliya ugu horreeyay buu ahaa. Daaraha iyo vilooyin ka dhisan waxa iyo barkadaha ka dhisan waxay ahayd Yurub kama dhisnayn. Soomaalidii baa waxay noqotay xilligii burburka lasoo furtay, burburkii oo dowladdu dhacday ayaa lasoo furtay, dad baa ku dhistay guryaha. Xeeradaa arkaysidna waa taa aragtay, waxa uu dhismaha tuti waa Talyaani weeye, kamasaariya iyo fiishi kamasaariya guryaha iyo booliskii iyo kulli waxa waa dhismayaasha arkayso haddeer dayacan iyo gurigii martida oo maaragtay gad hoos.
Sidoo kale waxaa iyana ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee weli kasii muuqda degmada Isku Shuban daarta Boqor Cismaan oo isna halkan fadhiyi jiray, oo iyana sida idiin muuqata ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee ku yaala degmada Isku Shuban, iyo qabriga Allaha u naxariistee Tanada Daarood oo isaguna ku aasan meel u jirta 5 kilomitir degmada Isku Shuban. Waxaa intaa inoogu eeg barnaamijkii aanu ku eegaynay juqraafiga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, Puntland. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Ficil Burkuud Dhidhiya.